Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan ku bilaawno horyaalada kala duwan oo kulamo laga ciyaaray, laakiin wararka kala duwan ee wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusoo biirtay loolanka Barcelona ee ugu jirtay inay la soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka qaranka ee wadanka Poland weerarka uga ciyaara Robert Lewandowski. 33 jirkan ayaa ka biyo diidan inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku ciyaarto. Barcelona ayaa lala xiriirinaya, laakiin Thomas Tuchel ayaa u arkay inuu bedeli karo weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xulka qaranka ee wadanka Belgiumka Romelu Lukaku. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa doonaysa macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa u arkay Jose Mourinho inuu wax badan ka bedeli karo maamulka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, Eddie Howe, ayaa markaasi waqti wanaagsan wuxuu ku qaadanayaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Newcastle. 46 dhibcood ayay leedahay English Premier League sanad ciyaareedkana waxay ka badbaaday in horyaalka heerka labaad ay u noqoto. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xaqiijisay 5 sano heshiis inay u saxiixday ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Kylian Mbappe. 23 jirkan ayaa weli ka hadlin waxyaabaha la xiriira suuqa kala iibsiga iyo wararka wargeysyada ay qorayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku biirayo. Hore ayuu u hadlayay, waxuuna sheegay xagaakan markuu soo gabagaboobo inuu ka hadli doono wax la xiriira mustaqbalkiisa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris ayuu heshiis kula jiraa weli, waxa uuna ka biyo diidaya inuu ka hadlo inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Paris iyo inuu sii joogi doono. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xiiseynaysa weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaaryahanka Ousmane Dembele. 25 jirkan ayay bedel ugu dhiga doontaa haddii Robert Lewandowski uu go'aansado inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa u arka Ousmane Dembele inuu yahay mid kamid a weeraryahanada ugu muhiimsan kubadda cagta. Majalada lagu magacaabo Sky ee soo daabacaysa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa heshiis la saxiixatay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Sao Paulo ee xulka qaranka ee wadanka Brazil, Marquinhos. 19 jirkani ayaa waxaa lagu heli karaa qiimo gaaraya 3.5 milyan oo euro, wuxuuna heshiis kooxda kubadda cagta Arsenal u saxiixay 2027da gaarayo. Ugu dambeyntii, kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska xalayto la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay dhigeeda Arsenal. Kulanka 2-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Macalin Arteta ayaa god mugdiya laga sii geliyey inuu usoo gudbo koobka UEFA the Champions League. Haddana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa ka horeysa. Horyaalka wadanka Talyaaniga kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Sampdoria ayaa kulan Fiorentina la ciyaartay, 4-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Juventusna waxay barbardhac garoonkeeda kula gashay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Maantana kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa garoonkeeda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo tartan adag kula jirta dhigeeda Manchester City. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynana habeentii ciyaaraha. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.